Waxaannu doonaynaa, Muuse Biixow, bahashu maaha iskaga fadhi, waa inaad doorashadii xilligeegii ku qabataa. Haddii aad ku qaban weydo, waddankuu kugu duldumiye ku bishaarayso. 50 xisbi soo ururiyo wada jaambiira. Waxaa weeyaan doorashada xilligeegii ku qabo. Awalba saddex ninoo isku reereed ku haysateen, taasaa raalli ka nahe, saddexdii ku wada. Xisbigeegu maanta uu leeyahay doorashada noo qabo. Haddaad qaban weydo, adaa hadhow ka naasnaasin.
Tii aanu taageerayno musharaxa xisbiga Waddani hadalladiisii, tii aan taageerayno waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhisnayd tala odayaal ayay halkaa berigii maaragtay lagu amaamuday halkaa maaragtay Sheekh Cali Jawhar. Odayaashii maanta ergada galay ee wanaagga doonayey ee culimada lahaa ee baacimustarka lahaa ee salaadiinta lahaa, taladoodii waa la qaawiyey. Madaxweyne, taladoodii adigaa qaawiyey oo odayaashii aan ku soo caanamaalay ee wanaagga doonayey ee talada inay maaragtay inuu waddankaasi burburin oon la isdilin oonayn dhibaata dhicin odayaashii doonayey taladoodii waa la diidey. Madaxweyne Muuse Bixi baana diidey. Marka waxaan leenahay, haddaad wanaagga ka doonayso waddanka oo aad maaragtay inuu rajo ka qabto sidii awalba uu ku socday ee ergada lagu gelayey ee khilaafka lagu daweynayey ilaa maalintii maaragtay madaxnimada halkaa lagu amaamay dabadeed, dadkii weliba mucaaradka adiguba baad hayd, dadkii loo dulqaadanayay baad hayd, dhiigna ma daadan jirin. Iminkana waxaan ku leenahay, hadday maanta dhiig daato oo maaragtay banaanbaxa dhiig ku daato, dee Somaliland maaragtay dee way kala furfuran, dee sidii Imaaraadku nin walba meel yaroo gaara degi. Marka waxaan leenahay, intaan mushkilada dhicin een maaragtay sharaf leenahay een dawlad leenahay ee dalkeennu ku negi yahay, waddankaa maaragtay doorashada u qabo. Waxba xisbiya la iska soo garab furo iyo hebel hebel ku boodiyo, hebel hebel ka daba carariyo, waxaasi dawladnimona noqon maayo, wadaninimona noqon mayso. Waxay noqon uun ree hebel baa la noqon doonaa berri.
Madaxweynihii qarankaa tahay, waa lagu doortay, waa lagu doortay. Doorashada xilligeedii qabo. Waxba kuu qaban maayaan inamada yar meelaha ka soo ururaysa xisbiga ku sheegayso, kuwaana wakhtigoodii ma gaadhin. Wax cad oo muuqdo oo carruurtuna garanaysa, cid walba garanaysaad qarinaysaa. Maanta waad leedahay kuwanaa horeyna, kuwanaa horeyn. Murankaa aad bilowday inaad dadka muranka ka joojisaa, inaad horta aduu bilowday maahayn, waana xaaraan. Dibna way kugu soo noqon doontaa muranka aad wadaa. Arrinkuna waa maalin aad garan weyda iyo maalin aad gaari weydo. Iska ilaali gaari waa inaad gaari weydo. Maalin aad gaari weydo ayaa kugu soo socota. Waxaanu kugula talinanaa haddaanu nahay reer Awdal, odayaashoodii haddaanu nahay, annagoo kugu daacadoo ku jecel madaxweyne inaad tahay, inaad arrinka sidiisa u qabato, cabsida iyo ilweelka iska dayso. Shalayba waad naga badisay, maantana ina dayni kale lama yaqaan, laakiin furnimada daa.
Nabadgelyadow waxaa la yidhi talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Muusow, haddii nabadgelyo la waayo, kursiga fadhihi maysid, madaxweyne noqon maysid, lagu tixgelin maayo, lagu ixtiraami maayo, mas-uul noqon maysid haddii nabadgelyo la waayo. Waxaan kugu dardaaraynaa oon kugu boorinaynaa, mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, dadkuna xor bay yihiin, way qabsanayaan, wuuna qabsoomayaa. Waxaan sugaynaa siidhiga madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha sugaynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa inaad shacabka layso ood xabad ku riddo ood layso sidii maalintii aad samaysay oo kale. Waanu kaaga digaynaa, waa digniin. Shacabku qoryo ma sitaan, shacabku ma dadka ma laynayaan. Shacabku mudaharaad salmiya oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ayay u soo bannaanbaxayaan, waanu dhacayaa kaasi, waa shuur. Laakiin inaad dadka qoryo u qaadato ood musharaxiinta iyo saraakiisha iyo madaxda xisbiyada aad baabuurta jirjiijiso, kaa yeeli mayno. Nabadgelyada adigu anagu dumin mayno, adigu ha dumin. Axsaabta mucaaradku nabadgelyada ku ciyaari maayaan, adigu ha ku ciyaarin. Annagu dumin mayno, adigu ha duminin. Taasi waa dardaankii nabadgelyada. Ta labaad, doorashada. Muusow, waxaad shir iyo shaashadba ka sheegtay inaad doorashada qabanayso. Shir iyo shaashadba waa lagu dhegaystay, way duuban tahay, laakiin maanta ma ogolid. Somaliland hadday caqli leedahay iyo hadday cilmi leedahayba, talo waxay lahaayeen way kuula yimaadeen. Waxaad ka soo qaaday ay dharaarciyey marjicii loo noqonaya mulkiilayaashii waddanka, waxba kamaad soo qaadin. Hadday salaadiin tahay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, waxba ma tihiin baad tidhi. Waxaan taageeraynaa taladii ay kuula yimaadeen.
Haddaad qaadan weydana dee karis xun iyaduna wax kula, karis xun iyaduna wax kula. Waxaa la yidhi inanta shifo duca waa lagala quustay. Somalilaney, Muuse waa kaa. Maanta waxaan leenahay Somalilaney, Muuse waa kaa. Taladiid, keligii taliye, keligii mujaahid, keligii waxgarte, keligii sharci yaqaano wey. Anuunbaa wax aqaana buu yidhi. Hadday cilmi lahayd Somaliland iyo hadday caqli lahaydba waxba ma tihiin buu yidhi. Waad dhegaysateen garnaqsigii xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Waan taageeraynaa, xaq buu ahaa, xalaal buu ahaa, waan taageersannahay, waan taageersannahay kaas dal iyo dibad. Waxaan leenahay dhallinyarada, shacabka, odayaasha, haweenka, dhammaan shucuubta Somaliland ha isugu yimaadaan talo lagu badbaadinayo dalka.
Maxamed Siyaad Barre qorigii uu ku yimiday qorigiisii buu kaga degay dalkoo lagaga tuuray. Idinkuna waxaad ku socotaan inaad maanta nabaddii iyo doorashadii dalka aad ku timaadeen inaad qori caaradii aad ku beddeshaan, shacbigii shacbi weynihii aad laysaan. Waxaad ku abtirsataan reer Kulmiyow si aad SNM keligiin aad ahaydeen. SNM baan ahayna, waan u soo halgannay. Cabdiraxmaan Turbe SNM buu ahaayo, raggii diidanaa Kulmiyow raggiina maanta joogay ahaayeen. Raggii kafanka Cabdiraxmaan Tuur tolayey idinkay ahaayeen. Hadallada qaar da'da iyo 18 jirka madaxa dhagahogaan dhowraynaaya. Haddii aad maanta Kulmiyo socodka aad leediin socod ka duwan aad la iman weydaan, oo aad doorashada maalinteeda qaban weydaan, oo aad nabadda dhowri weydaan, wax kastoo aanu daaha saarayna daahaan ka qaadaynaa. Waxaan u socdaa Maxamed Kaahinu, mar walba waxaad ku soo halqabsataa kornaylada, kornaylada. Diigool baad tusaale u soo qaadataa. Diigool Faransiiska wuu dhisay, kornaylkii Ingiriiska dhisayna wuxuu ahaa kornayl. Idinku haddaad kornayla tihiin, kornaylnimadiini waxaad u adeegsanaysaan shacbigii Somaliland baad xabad la dhacaysiin, cadaaladii iyo dimuqraadiyaddii baad afduubaysiin, xiniiyasii baad kornaylnimadii u qaadateen. Taasina dhici mayso. Kuwani waa kuwii shalay kursiga idin saaray, maantana iyagay xaq u leeyihiin inay dibadu soo baxaan, dareenkooga muujiyaan, doorashaday ka dhuursugaan, fartooda cidda ay doonayaan ay ku doortaan, ay ku muujiyaan. Ha noqonina sidaad ku timiday baad dalka kaga tegtaa. Maxamed Siyaasan hadda ka hor sheegnayba qori caaradii buu kaga tegey. Mabuuta Siika Siika qori caaradii buu kaga tegey. Xusnul Mubaarig kacdoon buu ku yimiday, kacdoonkiisii buu kaga tegey. Idinkuna tii baad ku socoteen. Saamildo dhammaan madaxda mid iyo laba soo qaadan mayna, waxaan uga dan leenahay tusaalahu cidda ay dhagahooga galaysaa wax u sheegayna annagu. 13-ku waa maalintii lagu doortay, maalin ka hor bay kaaga buuxdaa, waa 12-ka Noofembar. Haddaad ishubto hadh cad baan tartamay baad tidhaahdaa, hadhkii caddaa diyaar baa lagugu yahay inaad tartanto.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad ku timid cod, kuwii ka horreeyna cod bay ku tegeen, adiguna cod baad ama ku soo noqon ama ku tegi doontaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad badbaadiso dalka iyo dadka, inaad badbaadiso. Maanta haddaad ahayd mujaahid ahayd, dee inaad maanta ka dhigta muxuu ahaa dubiye inaad noqoto, kolley waa nasiib darro. Waxaan leeyahay mujaahidiinnimadeeda aad sheeganayso waxa weeyaan waa badbaadinta, waa isku tanaasulka, waxa weeyaan maaragtay isku haynta weeye. Somaliland waa gobollo, waxaa isku haya dastuurka, isku haya, waxaa isku haya heshiiska layahay baa isku haya, waxaa isku haya wixii lagu heshiiyey oo meesheeda maraa. Hadday ka baxdo waxa weeyaan lixda gobol, dee gobolba meel buu tegi, gobollo gobol xukumi maayo. Taasina Somalilankii halkay marta. Markaa waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba kaaga digaynaa, ha burburin gacantaada iyana ku burburin Somaliland, gacantaada iyana ku burburin. Saddexda xusbi qaran ee loo qoonsaday ee soo hargami jiray ee soo geli jiray ee codka dhiban jiray, waa doorashadoodii xilligeyga ha lagu qabto, xilligeyga ha lagu qabto. Kii nasiib siiyo ahla wasahlan. Awalba tartan baa loo kala hadhayey, cod baa loogu kala hadhayey, cod baa cod ku dagaalamaysa. Waxaan leeyahay doorashada xilligeygii ha lagu qabto. Sidaa odayaasha hore sheegeen, taan ree Awdal nahay waxaan ogol nahay inay doorashadu xilligeega ku dhacdo. Sida kale de bini'aadmigu dareenkiisa hadduu ku cabirayo muxuu ahaa bannaan ku cabiro, shacbigu ma wado muxuu ahaa hub ma sito, xusbiyadu hub ma sitaan, hub iyo ciidan iyo dowlad baa lagu ogyahay. Dowladdu ciidanku dadku u dhexeeya, shacbigu u dhexeeya ayuu mas'uul ka yahay, xusbiyadu mas'uul ka yahay.
Amniguu mas'uul ka yahay, isagaa ilaalinaya. Haddii la isku adeegsado jiri mayso, muxuu ahaa, Somaliland jiri mayso.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland. Ta u horreysa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad ku timitay sharci, sifa sharcigaad ku timitay, sharci darre aa kaga tegin waddanka. Sidaad u socotahay waxa weeye waa shifo sharci darre. Haddii aad sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalay ku tumato ood qadarin weydo ood sideeda ugu dhaqan weydo, dee sharci darraa iman. Sharci darra hadday timatana, dee waddanka sharci darraad kaga teg. Waxaan leeyahay doorashada xilligeedii ku qabo, xeerkii iyo dastuurkii waddanka u yaalana ha burburin, qaranka Somalilandna ha dumin. Waa isaga taa madaxweynahan leh. Ta kale, waxaan taageersannahay oon taageero mug iyo miisaanlaba u muujinaynaa khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee sida mas'uulnimada leh a uga hadlay madaxweynaha mustaqbalka dhow ahna musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, ee ummadda Somaliland wada raali gelis, ee dibadiyo dalba yana maqsuud lagu noqday siduu khudbadeeyey iyo sidii waxa uu sheegay wax run ahaayeen. Waan taageersannahay. Ta kale, waxaan taageersannahay in mudaxaraad lagu qabto salmiya waddanka oo qof waliba au yana jeediyo, au yana caddeeyo mowqifkiisa au caddeeyo. Waan taageersannahay, waana dastuur, xeer baana ummadda siiyey inay wixii ay qaldan ay ka hadasho, xeer baa siiyey. Ninka u diidanaya maanta qori caaradii baa ku joojin lihina uu qaldan yahay. Waxaan leeyahay taasina waa inkaas. Ta afraad waxa weeye ururada iminka sida balanbaashi baalaley dabka marka la shido isku guraysay u soo daadanaya ee xusbaan furnay, urbaan furnay. Markaasi ma dhaco, waxa la lugtaada jeega dhafto jabtaa baa kuwii horaaba la isku haystay, maxaad ku daba furi? Taasi waxa weeye xilligeeda ha gaadho, waqtigeeda ha gaadho. Waxa weeye yeena noqonin tu lagu duminayo qaranka Somaliland, yeena noqonin. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay war madaxweyne, waxaad lahayd shalay waan soo halgamay, mujaahid baan ahay, waddankan aad lahayd. Mujaahil ha noqonin, mujaahil haddaad shalay mujaahid ahayd, mujaahil ha noqonin.
Somaliland waxaan ognahay 30-ka sane ee ay soo jirtay waxay ku soo caanamaashay nabad, isku tanaasul iyo qori isku dhiib iyo isqancin ayay ku taagnayd Somaliland, ay ku soo dhisatay, ku soo caanamaashay. Ina Biixiyow, kursi dee shalay waa lagu doortay, gacantidaan kugu doorannay, kursiga annagaa ku geynay. Intaasoo madaxweynaha kaa horreeyey waxaa lagu kala helay dee codun bay ahayd, adna codkii maan kugu geynay meesha. Haddii maanta doorashada aad qabato oo cod ama adun baa ku heli ama waad ku waayin. Rag baa dee saasoo kale u soo tartamay, way ka tegayeenu. Isku tanaasul bay ahayd, isku oggolaashay ahayd. Maxaa kuu diiday adiga inaad ku adkaysato nasiibkaaga? Qaad doorashada qabo. Waxaan kaa doonaynaa haddaan nahay waxgaradkii gobolka Awdal, haddaan nahay iyo Selel, waxaan kaa rabnaa oo aan doonaynaa, ma qaadi karaan dadka dhibaato, ma qaadi karaan duruufo adagoo kale, ma qaadi karaan colaad, ma qaadi karaan, maxaan ku idhaha, masiibo kaloo dhacda. Waxaan leenahay doorashada qabo, xilligeedana ku qabo. Afkaaga waxaad ka tahay waan qabanayaa, sasaayaheediina kaama muuqdaan. Mar kasta waxaad tahay doorashada waan qabanaya, waan qabanaya, waan qabanaya. Dee sasaayadii ha laga arko, ha lagu aamino.
Saddexda xusbi xaakim ee dhaarsanaa ee walaalnimada xaaqa xalaala ku tegey, waxaan leenahay mudan madaxweyne, adoo Muuse Biixiya oo sharaf naga mudan, gobolkana madaxweynihiisiya, doorashadu waxa weeyiin doorasho xaqa qabo. Ta labaad, gobolka Awdal, Somaliland waxaa naf iyo meyd. Somaliland waxaa naftii meydkii gobolkii lagu dhisay Awdal wey gobolka hadlayaa. Arwaax baan ku akhrinay, lixda gobol baa loola yimiday. Somaliland dadka ugu jecel baana gobolka Awdal ee ka soo jeeda ee oqaasheeda dadkaygu isku raaco dadnimo iyo walaalnimo iyo dhismaheegu. Maadaama madaxweyne Finland baanu aqoonsanaanta aad leedahay, waxaa kaaga sokaysa saddexda xusbi xaakin oo doorasho deg deg u qabato.
Aqlabiyadiyo cod baa wax lagu kala helaa. Sidaa iminka cidda doorashada u taagan ee hala qabtale baa badan Somaliland. Ummadaada waa inaad tixgelisaa, xeerisaa, nabadda ilaalisaa, doorashadiina aad qabataa sida loo badan yahay ee aqlabiyadda ummadda Somaliland u badan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aqlabiyadiyo cod baa wax lagu kala helaa.
Sidaa iminka cidda doorashada u taagan ee hala qabtale baa badan Somaliland. Ummadaada waa inaad tixgelisaa, xeerisaa, nabadda ilaalisaa, doorashadiina aad qabataa sida loo badan yahay ee aqlabiyadda ummadda Somaliland u badan tahay.